Saylac wataa, ninkii doonayow inuu shir ku qabsadow, wataa Saylac. Bal xiniyaha caafimaadka aad kugu qabsato ayaan eegnaaye, wataa Saylac. Heedhade, xiniyo rageed baad ka laalaadaaye, heedhade, ku qabso oo bal hana eegnay caafimaadkaad ku soo noqoto.
Kulantiga boonidil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka, halkan waa RN 24 TV. Qodobada wararkeena ugu duruna waxaa qeyb ka noqonaya dhaqdhaqaaqyo milatari oo isdiidan oo caawa laga dareemayo deegaano hoostaga gobolka Salal iyo jabhadihii ugu badnaa oo aagga soo buux dhaafiyey. Waxaan kula wadaagayaa xaaladii ugu adkayd oo deegaanadaasi ka jirta iyo huburursigii ugu xooganaa oo ay garabyadu muujinayaan. Haddaba maxaa xilligan kusoo beegay? Ma in guud ahaanba garabyadu mar kale dagaal wada galaan ayay arrintu tahay? Waxaan kula wadaagayaa codad sir ah oo ay baahiyeen qaar ka mid ah ragga furmaha dagaalka ku sugan ayaan kula wadaagaya. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oon idiin soo baahin doono hadduu Eebaha raalli ka noqdana waxaa qayb ka noqonaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa waran soo qabashaha u jaray qaar ka mid ah maamulka degmada Waajid iyo sidoo kale waa kuwa dowladda federaalku ay magacowday iyo sidoo kale kuwa ku sugan degmada Xudur. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada Koonfur Galbeed oo weji kala yeeshay, xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu kala dareeray iyo macluumaad kale oo ku saabsan arrintaasi ayaan kula wadaagaya. Somalilandna waxa ay shaacisay in guud ahaanba ay helayso mid ka mid ah diyaaradaha casriga ee dunida afraad mar kale laga isticmaalo. Waxaan kula wadaagayaa xogta diyaaradan nooca ay tahay iyo sidoo kale arrin kale oo halisa uu mar kale ku hoos dooga. Macluumaad kooban oo arrintaasi ku saabsanna waan kula wadaagayaa. Daawade, soo dhawow. Hadday tahay markaaga kugu horeysay ee aad soo booqato halkan, subscribe-ta hanaga hilmaamin. Sidoo kale muuqaalka noo like garee. Subscribe-ta waa door muhiim ah oo nagu dhiirigelinaysa guud ahaanba in barnaamijkan aan si laba jibaarno. Sidoo kale waa inaad furataa gambaleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlaha aanu halkan uga baahino. Waad ku mahadsan tahay xulashadaada iyo soo booqashadaada halkanba. Aanu si ambaqaadno wararka iyo macluumaadka la helayo. Waxa ay tibaaxayaan in caawa xisad dagaal laga dareemayo deegaano ka tirsan gobolka Salal. Arrintan ayaa la tilmaamayaa inay timid ka gadaal beesha Gadabuursi oo si weyn uga gadooday dhaqdhaqaaqyada ka soconaya magaalada Hargeysa ee ay wadaan beelaha Isaaq iyo Ciise, kuwaasi oo ay sheegeen beesha Gadabuursi in lagu qeybsanayo dhulkooda gobolka Salal iyo sidoo kale qayb ka mida Awdal. Waxaana la tilmaamayaa in tani ay tahay marka tallaabo kale oo halis deegaanka ka abuuri karta. Jabadaha beesha Ciise ayay wararku sheegayeen saacadihii ugu dambeeyey in lagu arkayay deegaano ka tirsan gobolka Salal, gaar ahaan aagga Lughaye, deegaanka Usole ilaa iyo aagga Damash ayaa la tilmaamayay in dhaqdhaqaaqyo ay ka wadeen. Si lamida jabhadaha Gadabuursi oo iyagu dhaqdhaqaaqyo wada ayaa kaabiga ku haya magaalada Zaylac ka gadaal sheegashada lahaanshiyaha degmadaasi ee beesha Ciise. Somaliland ayaa iyadu isku dayeysa in xal ay u hesho arrinta taagan. Ayaa la tilmaamayaa in qorshaheedu yahay in la asteeyo dhammaan magaalooyinka ay kala degaan beelahan si loo kala nabadgalo. Qorshahana waxaa la tilmaamayaa in haddaba lasii ogyahay, beesha Gadabuursina arrintaas ay si weyn u diidan tahay. Waxaa ka mid ah qorshayaasha la dhiraandhirinayo ee garabyadu wadaan in beesha Gadabuursi aanan wax xaq iyo xuquuq laga siinin magaalada Zaylac, sidoo kalena lagu wareejiyo beesha Ciise. Waxay noqonaysaa marka tani tallaabo halisa oo deegaanada mar kale dagaal ka beeri karta. Jabhadaha Gadabuursi oo arrintan ka gadoodsan ayay wararku sheegayaan in lagu arkay deegaanka Riiga Indha Biroole ilaa aagga tuulada Sheeqawaare, deegaanka Ugaas Cabdille ee degmada Zaylac. Dhaqdhaqaaqiyo xooggan ayaa aaggaasna la tilmaamayaa inay ka jiraan. Jabhado kale oo iyagu abaabulan oo dhanka Zaylac ku sugnaa ayaa la tilmaamayaa iyaguna inay usoo dhaqaaqeen dhanka iyo Lughaye oo beesha Ciise ah. Waxaana la tilmaamayaa in garabyadu ay isku maqan yihiin.
Oo dhaqdhaqaaqiyo xooggan ay aloosayaan, iyadoo dhowaan dagaal uusan dhicin oo garabyadu wax dagaal ah aysan dhex marin tan iyo bishii Ramadaan ee dhammaatay. Waxaa la tilmaamayaa hadda in garabyadu ay u gogol xaarayaan in dagaal uu dhaco, oo abaabul u muuqanaya in garabyadu ay gacan saari karaan ayaa garabba garabka kale uu wadaa. Waxay wararku sheegayaan marka in xaddiga dhaqdhaqaaq ee deegaanka ka socda uu tirabeel noqday, waxaana la warinayaa in xaaladda deegaanku ay tahay midii ugu cuslayd ee ay wajahdo. Ugaaska beesha Ciise oo isaga soo diray bahdan dhaqan ee ka timid dhinaca iyo dowlad deegaanka, gaar ahaan magaalada Diridhabe, ayaa la tilmaamayaa in isaga uu deegaanadan usoo socon Somaliland, isla markaana uu ku sugan yahay dowlad deegaanka. Bahdan dhaqan ayuu shuruudo faraqa uga soo xiray, oo ilaa iyo 9 shardi ayay xukuumadda Somaliland hordhigeen bahdan dhaqan. Haddii la heshiisiinayo labada garab, waa in Gadabuursi uu qaataa ilaa iyo sagaalkan qodob si markaasi nabad loo helaa, ayay leeyihiin. Waana arrin markaasi halis iyo xisad kale ka abuuri karta deegaanka. Damaca garabyada iyo dhaqdhaqaaqyada aloosan ayaa marba markii kasii dambaysa xaaladda deegaanka uga sii dari kara, waxaana wararku ay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyadan tirabeelkaahi ee deegaanka ka jira ay noqonayaan kuwa aan ugu bahayn oo horaanba uga jiray. Hase ahaatee, waxaa la warinayaa in ay soo kordhiyeen garabyadu hub iyo sanad ciidan oo ay heleen. Lama garanayo halkay ka yimaadeen sanadan iyo hubkan. Waxaa la warinayaa laakiin in sanad iyo hub ay u gacan gashay dadka deegaanka, oo waxaa la warinayaa in dhanka badda iyo sidoo kale berigaba hub ay ka helayaan garabyada, waa Gadabuursi iyo Ciise labaduba. Tani waxay noqonaysaa marka u diyaargarow dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo u muuqanaya in garabyadu mar kale ay isu awood tooxsanayaan, huburuursi tirabeela oo deegaanka ka jira iyo dhaqdhaqaaqyo kale oo aan loo qaatayn ahayn oo mar kale deegaanada ka jira. Bal aanu isla daawano muuqaalkan oo laga soo diray furmaha hore ee dagaalka oo ay soo direen jabhadaha beesha Gadabuursi. Bal nala dhegeysta waxa ay ka sheeganayaan iyo waxa ay leeyihiinba.
Saylac wataa, ninkii doonayow inuu shir ku qabsadow, wataa Saylac. Bal xiniyaha caafimaadka aad kugu qabsato ayaan eegnaayo, wataa Saylac. Heedhade, xiniyo rageed baad ka laalaadaaye, heedhade, ku qabso oo bal hana eegnay caafimaadkaad ku soo noqoto. Madaxweyne Cirro waxaan leehay, waar hawshaa dhibtaa maanta waddanka ka taagan, fidnadaa ninkii bilaabay waa ninka aad maanta ka baryaysa nabadda oo ugaaskaa Ciise. Aniga waxaa la qaatay Xasan Sheekh Muumin oo la yidhahdo adeer waad naga adkaatay inaad nabadgeli iyo ila dhaamaynta kaa la beri lahaa. Shirqool kasta oo gobolkaa waddankaa Somaliland loo soo maleegana isagaa soo maleegaya, isagii ina Cumar Geelle isbarkan. Gobolka lagu marsanya waa gobolkaygii, waa Awdal, waa gobolkayga. Waxa weeye maanta la sheeganaya waa xiniyahayga waxa laga laalaado, waa naftaydii waxa laygu sheeganaya. Eedhade, ediga hor joogso ninkan. War ninkan ambaa run noo kala sheeg, ambaa iskee kee dhex baan isku bogsana ninkane. Dharaartii dalkaa wax u kordhaanba halkaas laga dabargoynaya ee Xasan sawirka lala soo galay ee Ismaaciil Cumar Geelle, waxa weeye waa la ogyahay Jabuuti inay boorkaa ku nooshahay. Haddii maanta dalkaa la aqoonsadana in Lughayiyo Saylac hedhde ay kala wareegaysa waa la ogyahay. Waxaana loo socdo in sidii labadaas mataqaanaa loo curyaamin lahaa. Iiga guur maxaa keentay? Maxaa keenay 2023-kii bishii 12aad iiga guur? Ma isagaa lahaa gobolkan? Anu maanan lahayn. Dadkan codaynaya ee dadkan ku jooga meesha ee codka ku haysta ee xilalka ku tirsanayay, dadkii ee shaca laga keenay ee faraha suulka intay dhigeen noqdeen munahayn. Ma dad kalaa maanta Ciise halka ka yaal? 1000 qof ma gaadhayan waxa waddanka dhex yaal. Cidda mataqaanaa ee gobolkan joogta, heedhade, tiradeeda adna waad haysaa, adna waan hayaaye, waanu soognahaye. Heedhade, gobolka lagu marmayo waa kaygii, mataqaanaa madaxweyne Cirow. War ninka ambaa run noo kala sheeg oo dadkii qaxootiga ka yimid u sheeg, ambaa iskaga kee dhex baxday.
Hanusdilno, han isku bogsanno. Markaan isku bogsanno een kumayaal aan iska god beela, annaga danta u heshiini. Tanna ka dhici mayse eedhade, dagaal saddex geesooday noqon. Ciisow, halka aad nin xiniyihiisa ku maranto iyo halka aad adigu ubadkaaga seexsato iyo caafimaadka aad ku jiifsato ayaynu eegnaaye. Heedhade, wakhtigu wuu iskeen tusi. Meel lagu marmaa, meel lagu marmay leedahay. Shaar aad lahaynoo la sheegtaa, shaar aad leedaho la sheegtuu leeyi. Eedhade, tolkay Gadabuursi xagga waan ka halbalyaynayaa. Waynu guulaysanaynaa, guul baa soo dhow. Guushaana waxa weeyaan waa triangle goal agreement, triangle goal agreement ever Gadabuursi leeyahay. Heshiiskii taariikhigii ahaa ee saddex geesoodka ahaa baa lagu guulaystay. Tolkayow, gobolkeenna inta lagu marmo dhulkana caafimaad lagu hurdi maayo. Bishaaraystaan leehay Gadabuursi meel kastuu joogay, bishaaraysta, waynu guulaysanaynaa. Amba waynu guulaysani oo libinta waynu gaadhi, amba geeri sharaflaynu dhiman. Gocasha waa ceebe. Tolkayo, waynu salaamay.
Haddii aynu halkaa uga gudubno, Koonfur Galbeed ayaynu aadaynaa. Koonfur Galbeed wararka ka imanaya waxa ay sheegayaan in xaaladdu ay u muuqanaysa mid baraka male ah oo wejiyo kala duwan leh. Garabyada siyaasadeed ayaa si weyn uga hardamaya xaaladda Koonfur Galbeed. Cid weliba awooddeeda ayay tooxsanaysaa, waxaana la warinayaa in magaalooyinka Xudur, sidoo kale Waajid iyo Buurhakaba guddoomiyaashooda dhammaanba loo jaray waaran soo qabashaa. Amarkan waxaa bixiyey wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda amniga maamulka Koonfur Galbeed. Qorshuhu waxa uu yahay in xabsiga loo dhaadhiciyo raggan, balse soo qabashadu waxaa ka horeysa in deegaanka la taga, sida ay aaminsan yihiin garabyada kale ee dowladda ka anraade maamulka Koonfur Galbeed ka soo horjeeda ee dowladda dhankeeda jira. Oo deegaanada hadda la sheegaya ee waaranka soo qabashada laga jaray madaxdoodu waxaaba ka arrimiya dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ishayaan maamulka Koonfur Galbeed, oo ciidamo dowladda ka tirsan ayaa goobta tagay oo ku sugan. Xaaladdu waxay u muuqanaysaa marka mid wejiyo kala duwan leh, garabyaduna waxay muujinayaan abaabul ciidan iyo dhaqdhaqaaqiyo aan loo qaateen ahayn. Magaalada Baydhabo waxaa ka socda abaabulkii ugu dambeeyey soo xulista xildhibaanada golaha wakiilada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo waxaa loo yeeray bahdii dhaqanka, sidoo kale wakiilada garabyada ayaa loo yeeray, waxaana la doonayaa in la saxiixo guud ahaanba xildhibaanada. Toddobaadkan gudihiisa ayay Lafta Gareen iyo kooxdiisu doonayaan inay soo gabagabeeyaan doorashada guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyadan marka waxay u muuqanayaan kuba culus oo marba markii kasii dambeysa xaaladda deegaanka kasii daraya, isla markaana wejiyo kala duwan leh. Waxaana dowladda federaalku ay maalmihii ugu dambeysay ciidamo ku daabulaysay magaalooyinka waaweyn ee Koonfur Galbeed sida Baraawe, Buur Hakaba, Waajid iyo sidoo kale Xudur. Sidoo kale waxaa dhaqdhaqaaqyo ka jira Qansax Dheere iyo Daynuunay oo iyagu sidaa uga fogeyn magaalada Baydhabo. Waxaana dhammaantoodba garabyada siyaasadeed ay doonayaan in si awoodihi ay ku tagaan magaalada Baydhabo, halka maamulka Koonfur Galbeed uu qorsheynayo inuu iska caabiyo tallaabo weliba iyo dhaqdhaqaaq weliba oo ka yimaada dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Xaaladuna waxay u muuqanaysaa mid cakiran, isla markaana jahwareer xoogani uu ka jiro. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo afmeerayaa. Tan iyo kulan dambe waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabaddiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.